Waxaa nooca u sheekeynaya mataqaana waa Muuse Bixi reerkiisa oo rogmankii Isaaq soo gaadhay 25-kii bishii lasoo dhaafay Agos. Intuu ka indhasarcaadiyo, wuxuu rabaa inuu ku indhasarcaadiyo Maraykan bayna dooranayo, Maraykan ba isku keen haysta.
Siyaasaddii Maraykanka oo laba wasaaradood ay isku qabsadeen, siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan la xidhiirka Somaliland, laba wasaaradood baa isku qabsaday, iskaga hor yimiday, waa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda difaacu innaga 100% ina taageersan tahay, iyadaana garwadeenka ah oo doonaysa inay Somaliland xidhiir fiican la yeelato ilaa heer ay aqoonsi siiso, oo ujeeddada ay ka leedahayna gadaal baynu ka sheegi doonaa marka aynu siyaasadda adduunka dib uga hadlayno. Waa wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadduna meel kale ka eegeysaayo, Africa ku qaylqayliyaysa oo Somaliland haddaad aqoonsatiin waxay noqonaysaa meel Africa o dhan baa furfurmaysa. Adu siyaasad bay eegeysaa. Halkaa markuu madmadowgaasi soo galay ee labadii wasaaradood arrimahaas ku qabsadeen, ee madaxweynaha ula tegeen, ee Congresska ula tegeen, Somaliland falcelin bay ka samaysay. Dhowr bilood ka hor warqad bay u qortay dowladda Maraykanka. Somaliland waxay tidhi: "Maraykanow, wasaaraddii idinkoo dowlad qura ah ayaa laba wasaaradood annaga isu kaaya haystaan. Lugihiina fadlan dhinaca iskugu duuda, arrin waafiya oo aynu isla ognahay noola kaalaya." Maraykankii arrinkii wuu aqoonsaday, wuuna garowsaday. Waa sababta wasiirka difaaca maanta loo soo diray ee uu Jabuuti u yimiday ee wafdigan ula kulmeen. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanku dib bay u noqotay. Waxaa xooggii la saaray wasaaraddii difaaca iyo sida ay Somaliland doonaysa inay loo dhaqanto.
Waxaa aada iyo aada iiga qosliyey wasiirka difaaca dalka Maraykanka oo dhowaan Jabuuti u tegay arrimo la xidhiidha saldhigga China ka samaysanaya halkaas, ayaa waxaa lala shir yimi inuu ina aqoonsado. Halkaa u joogaa wasiirka difaac, wasiir difaac weeye. Hadda waxaa taa iiga sii daran, laba wasaaradood oo Maraykana baa Somaliland isku haysta. Ma laba wadanba? Bal adba kaalishe, wallaahi dadkani adduunyana ma joogaan, aakhirana ma tegin, meel udhexaysay joogaan. Waayo beenta unbay ka dhegaystaan. Waa meel adduun iyo aakhira udhexayso beenta laga dhegaystay ku noolyihiin. Waan idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkayga markuu soo gaaro inaad share tirada, sidoo kalena like taadan ka ilaawin, subscribe iyo follow soo dheg Garaadsan Media. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan daha kaga rogo. Horta beenahan oo kale waxaynu hore u arki jirnay, laakiin waxyaabaha macnaha uu ugu sheekaynayo dadka, waxaa nooca u sheekeynaya mataqaana waa Muuse Bixi reerkiisa oo rogmankii Isaaq soo gaadhay 25-kii bishii lasoo dhaafay Agos. Intuu ka indhasarcaadiyo, wuxuu rabaa inuu ku indhasarcaadiyo Maraykan bayna dooranayo, Maraykan ba isku keen haysta, Maraykan baa saldhigya inaga furanayo, Maraykan baa ina aqoonsanaya, ictiraafkii Maraykan baa soo sida, weli waxa soo sida wasaaraddii difaaca. Cajiib. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Khaatumo SSC. Dhinacyo fara badan Khaatumo dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Warar aada u farxad leh oo soo socdaan idinla wadaagi doonaa. Waxaanse rabaa inaan ninkan marka hore bal hal iyo laba ka idhaahdo hadalkiisa dreamka iyo riyada isugu jira. Riyadaas waxa weeyaan wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, wasiirka difaaca dalka Maraykanka arrimo difaac buu quseeyaa isagu. Wadamada Soomaaliya, Hargeysa iyo Laascaanood iyo Muqdisho ma kala yaqaano. Soomaaliya, Soomaaliya uta. Jabuuti wuxuu u tegay arrimo khaasa oo kala dhexeeya China. Marka in dadka noocaas loogu sheekeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha 33-daa sano lagu soo shubayay ee beenta ah, sababtoo ah iyagaa laga arkayoo way iska dhagaysanayaan. Nin Muuse Biixin adeerkiisaa meel soo fadhiisanaya, Maraykan bayna aqoonsaday, dunidii ba isku keen caydhsanaysaa, adduunyadii oo dhan innaga mooyaane cid kaleba ma aragto. Haye wallaahi dhe haa, maanta waxaa soo degaya madaxweyne Joe Biden baa wuxuu la kulmi doonaa Muuse Biixi. Walle maasha Allah, ictiraafkiibuu gacanta ku sidaa. Walle bal dadka caqligooda loogu sheekaynayo wasiirka difaaca dalka Maraykanka Jabuuti wuxuu u yimi Somaliland inu aqoonsado. Waxaa kaaga sii daran, Muuse Bixi heshiis buu Maraykan la soo galayoo heshiiskuu la soo galay waxaa isku qabsaday laba wasaaradood oo dalka Maraykanka ah. Waxaa kaaga sii daran, waraaqaanu u dirnay haddaanu nahay ayo yaa ku yaqaana, Isaaq baa lagu yaqaanaayo, qabiil ka mida Soomaaliya eh. Anoo Isaaqa warqad waxaan u qoray Maraykanka, waxaan ku idhi: "Adigii baa kala soconaya, cagahaaga isu duwo." Waxaasaa la dhegaysanayaa. Bilah baa kugu dhaarshi, miyaanay dadkaasi ahayn dad Ku nool aakhira iyo adduunka dhexdooda waxaa loogu sheekeynayo. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka Jabuuti muxuu u tegay? Arrimaha Soomaaliya ba kama hadlay, arrimihiisa khaaska ee Maraykan iyo China ka dhexeeya ayuu u tegay. Muuse markuu Maraykanka imaanaya, waad ogeydoona sida dadka shacabka watay Ilhaan Cumar ka xaraabaysanaysay, sida dadka caadiga ee yimaada Maraykan yimaada ee ka taga oo kaleeto ee shacabkabaa loola dhaqmay. Yaa ku yaqaana Maraykan inay bisad meesha marayso, inay jiir marayso, mise yaa ku kala yaqaanba? Maba ku kala oge. Ya ma Ingiriiskii aad mararka qaar intaad isu bihinbihisaan odhan jirteen, "Waa anagii berigii idinka hiilinay Daraawiisho, idin xamxambaari jirnay"? Waxaa lay sheegay hadda qof allaale qofkii jooga London jooga ama gobollada Ingiriiska jooga ee loo arko inuu yahay Daraawiish in lagu dalbado booliis. Inta qof ee ay hadda booliista ugu waceen oo iyagii dembigii dib loogu rogay tira male. Waa dadaan dhegana lahay, indhana lahay, indhaha iyo dhegaba way ka xidhan yihin. Gabadh yar maalin dhaweyto waxay ugu yeedheen booliis, wayna handadaa. Markaasay tiri, "Eega waxay iisoo direen, waa iyaga, haddaan ku kala goyn waayo, haddaan ku yeeli waayo." Qoraaladoodii baa la arkay, iyagii baa dambiilayaal noqday. Si wax loo dacweeye lama yaqaano, waddo laga baxo lama yaqaano. Waa dadka waxaa ku sheekaynaya, elitekoodii iyo siyaasigoodii iyo waxgaradkoodii waxay ku sheekaynayaan laba wasaaradood oo Maraykan isku keen haysta. Haye, qof kastoo caqli leh waxaa muhiima inuu isweydiiyo: Somaliland haddii la aqoonsanayo 33 sano, maxaa loo aqoonsan waaye? 15kii sano ee ay Laascaanood ilaa iyo ay joogeen Tukaraq maxaa loo aqoonsan waayey? Maanta oo deegaanka Isaaq lagu soo uruuriyey, aqoonsi xaggee u yaalaa? Teeda kaleete, aan si fiican warka idinku sheege, wasaaradda difaacu waxba ma aqoonsato. Waxaas iyada shaqadeeda ma aha. Shaqadeedu waxa weeyaan difaaca dalka Maraykanka. Jabuuti waxay u tagtay, mataqaanaa, China ayaa wuxuu ka furanayaa saldhig dalka Jabuuti. Taas inuu ka hortago ayuu u tagay wasiirka difaacu. Ee adiga dunidaba kumaba yaqaan, waxa tahayba ku garan maayo. Marka dee qofka sheegayaa dhib kuma hayso beenta inuu sheego, sababtaa wuxuu rabaa inuu kaaga jeediyo jabkii iyo halaagii idinku dhacay 25kii Agoost. Laakiin adigu hoostaad waxaad commentiga ugu soo wada qoraysaan, "Maasha Allah, nala aqoonsay." Maxaad "maasha Allah" tiradaa? Marka hore wuxuu run iyo been waxay yihiin iska soo xaqiiji. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idiin naxariistana idinma odhan karo. Adduunkana ma joogtaan, aakhirana ma joogtaan. Markaad adduunka si fiican ugu soo laabataan bayno ballanayno wada sheekaysan doonaa. Taa riyada haddaan halkaa kaga gudbo, haddaba waxaan usoo noqonayaa dagaalkii maalintii ugu dambeysay ee 25kii Agost markii uu dhacay ee reer SSC Khaatumo dhul deegaankoodii ay soo xidheen. Hadal baa jiray maamul iyo garaadaba ay isku raaceen oo ahaa: annaga gacantayada waxaa ku jira wixii naloola yimaado. Haddii dagaal naloola yimaado, dagaal baa ku jira. Haddii nabad naloola yimaado, nabad baa ku jira. Jawaabtan waxaa laga sugayaa beesha Isaaq. Ilaa hadda jawaab cad oo kasoo baxday ma jirto aan ka ahayn hub urursi iyo hooska diyaar garow, taasi oo ku cadaynaysa inaysan wadadii nabadda qaadin. Taa xoogaa baan ka faahfaahin doonaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan arinta SSC Khaatumo horumara ay ku tallaabsatay hal iyo laba idinka sanqariyo, laakiin ma dhexgeli doono, sababtoo ah ma jecli inaan soo gudbiyo warar aanan weli dhicin, sababtoo ah waxaa dhici doona britole Ilaahay uunbaa og, laakiin qorshuhu sida uu yahay guulo waaweyn ayaa inagu soo foodla, weliba bishan hadda maanta 1da ah dhammaadkeeda. Sidoo kale bisha December ee sanadkan waxaa dhici doona flight toosa oo London intuu ka yimaado Laascaanood toos u tegi doona. Flightkaasi sawirka halkan aan soo saarayaa. Diyaaradda tooska ahi waxay bilaami doontaa bisha December, toos bayna uga baxaysaa London, waxayna toos u tegaysaa Laascaanood. Deegaanadaasi oo dhan waxaa la rabaa in laga fuliyo projectiyo aada waaweyn, siminaaro, horumarin, wax allaale iyo wixii dadkaasi ay ka geysan karaan. Marka qof kasta oo khibrad leh, khibraddu noocay doonto noqon kartaa, mid caafimaad, mid arrimo bulsho, mid horumarineed, mid dhinac kasta, waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadato haddaad tahay reer London ama aad Ingiriis oo dhan joogto. Safarka xilligu bilaabanayo, meeshaad kala xiriirayso waa sawirkan, waana soo gelin doonaa dabcan. Ilaa 2 bilood baana inaga xiga, labadaa bilood waad kusii diyaar garoobi kartaa. Sawirka oo caadigana waan soo gelin doonaa pagekayga haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta kale, ma rabo inaan hadda wax kasii sheego, laakiin warar aad ku farxi doontaan insha Allah ayaa dhici doona dhowaan. Dee sida reer Dreamland iska faani mayne, waxa marka ay yimaadaan itus ay taabsi baa noqon doona insha Allah qofka ugu horreeya idinla wadaaga warkaasna waa idinka farxiyo noqon doona. Okay, waxaan usoo noqonayaa marka dagaalka maalintuu istaagay, garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo way hadleen. Waxay dhaheen annaga Wixii aad noola timaadeenba diyaar baanu idinla nahay. Haddaad dagaal la timaadaan, la imaada. Haddaad nabad la doonaysaana, nabadda ka dhawaajiya oo sheega. Ilaa hadda qof nabad qaatay ma jiro, marka laga reebo odaga la dhaho Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow markaa awalba wuxuu iska ahaa qof baxdow ah oo wadankiisa ka maqan, oo Soomaaliya oo dhanba inuu Muqdisho iyo meelaha marar tago mooyaane aanan tegi karin deegaanadii u dhashay. Hadaladiisana ma aha hadallo lagu kalsoonaan karo ama micno weyn kusoo kordhinaya, hadduu wanaag ka hadlayo, hadduu xumaan ka hadlaba. Ilaahay baa uurkiisa waxa ku jiro og oo inagu ma ogin, laakiin afkiisa de hadalka uu sheega wax badan oo micnaha soo kordhin maayo. Waxaana kaloo jirta warar hoosoo soo baxayay oo weliba dadka dhagahooda ay ku maqlayeen, aniga ila wadaagay, oo ay dhahayaan group reerkaas Isaaq ah oo meel ku sheekaysanaya waxay lahaayeen hadalka Boqor Buurmadow iska beenbeen, laakiin hub uruursigan iyo dee tollaydan laysku soo urursanayo, awooddu intay doonto hala ekaato, qeyb buu ka yahay. Dhinaca kalena afka inuu u wanaajiyo waa iska dee ceebtiisa maahay, waa caadadiisa. Marka hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Harti iyo maamulka SSC Khaatumaba. Maalintii dagaalkaasi uu istaagay waxaa laga joogaa bil iyo 5 casho ilaa maanta. Ilaa maalintaasna dee dadku ma kala xog la-a. Waxaa lagu jiraa uruursi hub iyo uruursi caruur, ama caruur ha noqdaan dadkaasi ama waaweyn ha noqdaan, laakiin saansaanta uunbay ku tusinaysaa. Awooddu inay yar tahay macno weyn ma suubinayso, inay awood haystaan macno weyn ma suubinayso, inaysan hub haysan macno weyn ma suubinayso. Waxa macnaha sameynaya waxa weeyaan, muxuu yahay intentionkooda? Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan dagaal bay raadinayaan. Tamartoodu inta doonto hala ekaato. Qurbahan aanu ku aragnaa, dhaqaalay gurayaan, rasaas bay gadayaan, hub bay gadayaan, diyaargarow bay ku jiraan, carruur bay soo urursanayaan, habrahoodii baa oog la keenayaa. Taas waxay ku tusinaysaa dagaal baa loosoo diyaargaroobaya. Adi maxaa kaaga qorshaysan? Ma keliya inaad difaaca ku jirto? Anigu waxaan qabaa in tallaabo la qaadaba, in laga hortago, in laga kala daadiyo, waayo qof aad aragtid inuu kuu soo xidhxidhanayo, dee intuu soo diyaar garoobayo inaad sugto maaha. Aniga say aniga ila tahay weyaan caqligayga, waayo bil iyo 5 cashaa la joogaa. Warar hoosoo kasoo baxaya way jiraan odayaashooda, go-aan baanu soo saaraynaaye na suga, na sugadan waxaa ku hoos laaqan caruurahoodii bay soo urursanayaan. Horta wararka hoose sida ay sheegayaan, raggii Gooja Cadda ku jubay ee wax dhintay iyo wax dhaawaca noqday iyo wax mooraal jabay maba joogaan og, way kala farxadeen. Intii yareedee tagtay way kala farxatay, nin walba wuu cararay, waayo kii garabkiisa taagnaa meeshuu ku dambeeyey buu ogyahay, mid isagoo geed ku jira uu kaga soo tegay buu ogyahay. Muuqaalkan aan idiin dhigo halkan, 20 cashu geedkaa ku jiray, xayawaan iyo wuxuu cunayay dad la kala garan maayo. 20 beri kadib baa laga helay geedkaa hoostiisa. Ninka og markaa noloshaas ama ka badbaaday ama taasoo kale ay ku dhacday, rajo dambe uu kusoo laabta dee ma yeelanayo, hami dambe uu kusoo noqdana ma yeelanayo. Laakiinse caruuro yaryar waxba ogeyn oo dhulkaa laga soo guraa, meesha lagu soo wadaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa inaanan la sugin ee la weeraro, waayo qof kugu soo guranaya hub waxaad ka sugtaba dee anigu garan maayo. Midaada kale, dhulkan xilligii Daraawiishtu ay jabiyeen beesha halkaa degta ee ay cidlada ka qaateen, ee ilaa hadda guryahaanu ka dhisan ay ka dhisan yihiin, ee ninka maanta nool ama aabihii ku aasan yahay ama awowgii ku aasan yahay ee deegaankaa u dhashay uu garanayo, Isaaqna uu garanayo, guri iyo guri ay u garanayaan iyo raggii lahaaba ay garanayaan, si nabada haddaysan uga guurayn dagaal ha lagaga soo celiyo. Anugu taasaan aaminsana, yaanana la sugin inay iyagu tallaabo soo qaadaan, tamartoodu intay doonto hala ekaate. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.